لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 229aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad ee Suuratu Nuur. Casharkeennii hore waxaan uga soo sheekaynay dhacdadii licaanka iyo dhacdadii kale ee ifkigii Caaisha lagu been abuurtay. Aayado oo weli waana ah, aayadihii horena la xiriira ayaa noo sii socda. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu alla rumeeyayow, laa tattabicuu, ha raacinina, khutuwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa, shaydaanka tillaabooyinkiisa iyo waddooyinkiisa iyo waxyaalaha uu idin qurxinayo oo ay ka mid tahay been abuurkii iyo ifkigii la sameeyey oo kale ha raacinina. Maxaa yeelay shaydaanku nafta waxbuu u qurxinayaa, markaas ayaa wixii dadkii xiiseynayaan oo faafinayaan. Waman yatabic, qofkii raaca, khutuwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa iyo waddooyinkiisa iyo raadkiisa ee wixii shaydaanku u qurxiya ku dhaqmaahi, fa innahu, shaydaankii la raacaya, ya'muru, wuxuu faraa dadka raacay, wuxuu faraa bilfaxshaa'i, wixii xumaa oo zinadii iyo macaasidii waaweyneed ayuu faraa, iyo walmunkari, wixii la inkiray oo dembigii oo dhan ah, noocyadii dembiga oo dhan ayuu faraa. Marka cid oo ku faraysa waxa xun, wixii khaatimadaada xumaynayay, wixii aad naar ku mudanaysay, cid ku faraysa inaadan raacin weeye, waa cadowgaaga. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Marka xumaan meelaan ahayn kuma goynayo, adiga iyo Ilaahay buu uu idinkala dhex gelayaa, markaasuu asagu arrimahaaga tawalinayaa. Marka shaydaanka Ilahay wuxuu leeyahy fa inahu, shaydaankii la raacaya, ya'muru, wuxuu faraa dadka raaca, bilfaxshaa'i, wixii xumida ahaa oo qabiixa ahaa oo macaasidii waaweyneed oo zinadii ku jirto, iyo walmunkari, waxyaalihii la inkiray oo dunuubtii oo dhanba isku ah. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa iyo tafadulkiisu haddii uusan jiri lahayn, calaykum, korkiina uu idinku tafadulo inku galladaystay, iyo waraxmatuhu, naxariista Alle haddii aysan jiri lahayn, maa zakaa, ma dahirsameen, minkum, xaggiina, min axadin, axadun qof ma dahirsameen, abadan, weligiisa. Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa ayaa ku badbaadeen. Haddii taasi aysan jiri lahayn, qof adinka in ka mida, minkumta waxaa looga jeedaa kooxdii oo cusbadii jamaacadii samayday ifkiga. Maa zakaa, ma dahirsameen, minkum, kooxdiinan oo samayday xadiithul ifkigii ma dahirsameen qof adinka in ka mid ihi, min axadin, axadun qof ma dahirsameen, abadan, weligiis. Yacni dembigaas Ilaahay baa ka cafiyey oo towbadda waafajiyey oo dahiray, laakiin haddaan taas aysan dhici lahayn, Ilaahay raxmaddiisa hesheene weligaas dembigaas waa idin taagnaa lahaa. Walaakina Allaha, Ilaahay yuzakii, dahira, man yashaau, qofkii uu doono ayuu Alla dahiraahoo dembigiiyuu ka cafiyaa, towbadiisuu aqbalaa markuu qofkaasi soo toobad keeno. Qofkii kalena oo Alla uusa dooninna, hadda sidiisuu u daaya, sidii munaafiqii Cabdullahi binu Saloola kale. Marka kuwii kale, asxaabtii kale, waa towbad keeneen, xadkiina waa laga oofiyey, laakiin Cabdullahi binu Ubay asaga sidiisii munaafiqnimadkiisu ku baaqi noqday. Walaakina Allaha, Ilaahay, yuzakii, waa dahiraa, man yashaau, ciddii uu doono dembigu ka dahiraa oo towbadiisii u aqbalaa. Wallaahu, Ilaahay, samiicun, waa uu maqlaa waxa aa leedihiin, hadalladiinoo dhan uu la socdaa. Caliimun, alla og weeye waxa aad samaynaysaan ama aada u qasadeen oo aad ku tala gasheen, Alla wuu la socdaa. Ciddii uu doonana wuu ka cafinayaa, ciddii uu doonana waa u qabanayaa.
Walaa ya'tali, aayaddan hadda aan gelayna waxay kusoo degtay ninkii la dhihi jiray Mistax bin Uthatha oo Abubakar ay qaraabada ahaayeen ayaa wuxuu ka mid ahaa dadkii faafiyey ifkiga. Mistaxna wuxuu ku noolaa oo la noolaa Sayid Abubakar Sidiiq, oo hadda Caaisho gabadhiisiiya ifkiga laga faafiyey. Markii oo uu Mistax beentii wax ka faafiyey ayaa Sayid Abubakar dhaarto oo yidhi wax dambe ma sii doono mana xiriiri doono, yidhi nafaqadiisii uu ka goostay. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyo oo wuxuu leeya Ilaahay dadka fadliga iyo dheeraadka u saaxiibka iyo hantida yaysan dhaaran inay qaraabada wax siiyaan iyo masaakiinta iyo muhaajiriinta inay wax siiyaan yaysan ka dhaaran. Marka soo ma jeclidin in Ilaahay idiin dhaafo? Alla kusoo khatima aayadda. Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi waa jeclahay, wuuna u soo celiyey. Ilaahay marka arrintaasuu ka hadlaya, Alla wuxuu leeyahay walaa ya'tali, yuusan dhaaran, ululfadli dheeraadka kuwa u saaxiibka aho minkum adinkan ka mid a, oo dadka diinkooda dheeraadka akhlaaqda diineeda dheeraadkaa sii leh, iyo wasacati hantida kuwa u saaxiibka aho hantidooda Alla u ballaariyay ee hodanka ah. Marka culammada fadliga hantidana waa ku fasiraan iyo sacadaba, qaybna waxay ku fasiraan fadligaas xaggii fadliga diinka iyo dheeraadkii Abubakar la siiyey, oo aayadda fadliga Abubakar Sidiiqaba culammada qayb ka mida u daliishadaan. Marka walaa ya'tali yuusa dhaaran ululfadli, fadliga iyo dheeraadka kan u saaxiibka ah oo minkum idinkan ka mid a, oo xagga diinka dadka fadliga gooniya Alla sii siiyo dheeraadka ah, iyo wasacati waasacnimadka xagga adduunyada ee dhaqaalaha dadka Alla siiyey yaysa dhaaran, an yu'tuu inaysan siin, anlaa yu'tuu inaysan siin, ulil qurbaa qaraabada inaysan waxba siin, walmasaakiina masaakiinta inaysan waxba siin, walmuhaajiriina kuwa soo haajiray fii sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa ku soo haajiray inaysan siin waxba, yaysan ku dhaaran. Oo waxa weeye macnaha saddexdan sifaba waxaa la yidhaha Mistax waa laga helay. Kow, qaraabo Abubakar la ahaa. Labo, wuxuu ahaa miskiin. Saddex, muhaajir uu ahaa oo Madiinada Maka dadka kasoo haajiru ka mid ahaa. Marka sifaadkaas dadka laga helay inaad wax u diidaan ha ku dhaaranina. An yu'tuu inay siiyaan ulil qurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka ah, oo Mistax waa qaraabadii Abubakar. Walmasaakiina masaakiinta inaad wax siisaan ha ka dhaaranina, inaadna siin ha ku dhaaranina. Anlaa yu'tuu inaadna siin, macnaha inay siiyaan, anlaa yu'tuu inaysan siin yaysan ku dhaaran, ama an yu'tuu min an yu'tuu inay siiyaan yaysan ka dhaaran. Ha ulil qurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka, iyo walmasaakiina masaakiintii inay wax siiyaan, iyo walmuhaajiriina kuwii soo haajiray fii sabiilillahi Ilaahay waddadiisa kusoo haajiray inay wax siiyaan yaysan ka dhaaran, ha oo yaysan dhihin waxba siimayno, ama inaysan waxba siinayn yaysan ku dhaaran. Ilahay wuxuu leeyahy walyacfuu ha iska cafiyeen dadkaas fadliga u saaxiibkihi wixii loo geystay, walyasfaxuu hana dhaafeen. Cafwigu waxa weye wixii ood iska tirtirtidoo aada maaragtay qalbigaaga ka saartid oo halmaantid. Safxiguna waxa weeye dhaafitaankaani inaad xumaantii laguu geystay aada ku abaal marisid wanaag, ha wanaag inaad u dhaafisid weeba. Oo asagoo ninkaani waxaa laleeyahay Abubakar gabadhiisii qadfay inaad wax siididaa lala sii dardaarmo, xumaantiina iska cafiyo halmaan. Walyacfuu ha cafiyen, walyasfaxuu hana dhaafeenoo wanaagba ha ugu bedeleenba. Alaa tuxibuuna miyaadnan jeclayna Alla leeyahay an yakfira Allahu Ilaahay inuu dhaafo lakum adinka inuu idin dhaafo? Soo ma jeclidin adinka Alla idin dhaafo? Markaasaa Sayid Abubakar wuxuu yidhi balaa ana uxibu an yakfira Allahu lii, Ilaahay inuu ii dhaafo waa jeclahay. Markaasuu usoo celiyey Abubakar Mistax wuxuu sii jiray. Wallahu Ilaahay gafuurun alla dhaafa weeye qofkii usoo toobadkeenu u dhaafaa, raxiimun alla naxariis badan weeye muuminiintana u turaya. Ina aladiina kuwa, ayaddan waxay noo sheegaysaa dadka qisadii ifkigana way la xiriirtaa si guudna waa ta gabdhaha muuminaadka ah ee dhowrsan oo macaasida dhanba moog, dadka ku qadfa zinada oo dhahaya heblaayo waa zinaysata iyo waa saas iyo waa kaasaana lakaga hadlaya.
Ilahay wuxuu leeyahy ina aladiina kuwa dadka yarmuuna ku gana oo ku eedeeya almuxsanaati gabdhihii dhowrsanaa, alghaafilaati ee xumida dhanba halmaansanaa oo macaasida lagu tuhmaya halmaansanaa oo weligoodba qalbigooda aysan kusoo dhicin, almu'minaati haddana muuminaadka ahaa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, dadka ku eedeeyay zino, lucinuu waa la lacnaday, fi dunyaa adduunyada ayaa la lacnaday, iyo wal aakhirati aakhira la lacnaday. Walahum ayaguna waxay leeyihin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun cadiimun weyn, cadaab weyn ay leeyihin. Aayaddan waxay leedahay dadka sideedaba in oo gabar muuminadaho muxsano ah aad ku tuhuntid macaasi iyo gogol dhaaf waa toddobada muubiqaadka nabigu uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka lacnad meesha mar haddii ay soo gasho, dembiga la isku lacnaday wuxuu tusinayaa inuu kabaa'irtii ka mid yahay, min alkabaa'ir, min alkabaa'ir hadda muubiqaadkii uu ku jiraaba. Qof kastoo marka ku eedeeya gabar muuminada ama ku tuhma zino iyo macaasi ku gana muuminad muxsano ah oo dhowrsan, haddana khaafilo ahoo ficilkaasba uusan weligeeda qalbigiis ku soo dhicin, qofkii waxaas ku tuhmaahay lacnadii alla ayaa ku dhacday, waa khatar. Culammada qaybna waxay yidhahdaan hadda waxaa looga jeedaa xaasaskii nebiga kuwa qadfay oo Ibnu Ubay iyo kale. Ilaahayna wuxuu leeyahay kuwaasi aakhiro iyo adduunba waa la lacnaday, cadaab weyn oo daranna waa leeyihiin haddii aysan ka toobad keenin. Marka culamada qaybna waxay leeyihin kan oo Ubay ibnu Ubay oo kale ee qadafka asaga ula qasday toobadba malaba xaasaskii nebiga, laakiin dadkii kaloo la faafiyey ayaga carabkooday ku ekeed, qalbigooda waxaas kuma jirin. Waa ka Ilaahay uu soo lahaa id talaqawnahu bialsinatikum wataquluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm, waatuu Ilaahay soo lahaa. Laakiin asagu waxa weeye fidno uu abuuroo faafiye aheedoo waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim Ilaahay uu soo lahaa. Yowma maalin ayaa lacnadaasi ku dhacaysaa ama ay cadaab weyn leeyihiin, tashhadu ay ku markhaati kici doonto calayhim ayaga korkooda alsinatuhum carabadoodu ay ku markhaati kici doonaan, wa aydiihim gacnahoodu ay ku marag furi doonaan, wa arjuluhum lugahooduna ay ku markhaati kici doonaan, bimaa kiina ay kula markhaati kici doonaan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay sameeyaan, oo hadalkii iyo afcaashii iyo wax allaala waxay sameynayaan maalinka qiyaamo. Waxa weeye alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Marka maalinkaas afkoodii inta la daboolo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu xiro, ay la hadlayso carabkoodii uu markhaati kacayo, lugahoodii ay markhaati kacayaan, gacnahoodii ay markhaati kacayaan, waxa weeye maalinkaas alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Suuratu Yaasiin waata noogu imaan doonta aayaddaas yaksibuun wey. Marka maalinkaas ayaa carabadu ma ay inkiri karaan, afka waaba la xirayaaba, wax ay inkiri karaan oo ay diidi karaan ma jirto, xibnahoodii ay ku markhaati kacayaan. Marka markay yidhaahdaan maxaad noogu markhaati kacdeenna, waxay leeyihiin waxaa naga hadal siiyey allihii cid wax kasta ka hadal siinaya. Yowma idin maalinkaas yuwafiihim allahu, Ilaahay wuxuu u oofi doonaa oo farta ka saari doonaa diinahum abaalmarkoodii. Diinkan hadda waa abaalmarkii weeye, diinkii alxaqa ee xaqa ahaa, wixii ay mudnaayeen ee qof kasta hadduu khayr lahaa khayrkiisii ajarkiisii, hadduu shar samaystana shartii ciqaabkeedii ayaa diinkan looga jeedaa. Maalinkaas ayaa qof kastaba abaalmarkiisii farta laga saaraya, Ilaahay u beegaya. Inamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum huma uwafiiha iyaakum faman wajada khayra falyaxmad illah waman wajada gayra dalika falaa yaluumana ilaa nafsah, uu leeyahay xadiidkii ahaa. Maalinkaasaa Ilaahay wuxuu u beegi doonaa, u miisi doonaa, farta ka saari doonaa diinahum abaalmarkoodii alxaqa ee runta ahaa oo aan lagu dulmin, siyaado macaasina sayi-a uusa geysanna looguma darayo, ajar uu geystana samaystana lagama nusqaaminayo.
Wayaclamuuna waxayna ogaanayaan ana Allaha Ilaahay maalinkaasay waxay ogaa doonaan Alle huwa Alle alxaqu, Allaha xaqa inuu yahay, oo waxa weeye xaqiijiyey ayaga abaalmarkooda, oo allihii runta ahaa inuu yahay, almubiinu ee kala saaraya xaqa iyo baadilka. Ha, waa yahay. Alkhabiithaatu, aayaddan waxaa lagu soo khatimay arrimihii hore ifkigii lagu soo khatimay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala Sayida Caaisha weli sii beri yeelaya Caaisha inaysan macaasidaas ka dhicin, aayaddan aayadaha sii caddaynayay ka mid tahay. Maxaa yeele waxaa la leeyahay dumarka xuxun waxaa hela rag xuxun, ragga xuxunna waxay helaan dumar xuxun, dumarka wan wanaagsanna rag fiican ay helaan, ragga fiicanna dumar fiican ay helaan. Marka hadda Caaisha yay heshay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, afdalu khalqillaahi. Marka Caaisha inay dayibe ahayd ee wanaagsaneed oo macaasi oo dhan ka hufneed ayaa aayaddu caddaynaysaa. Alkhabiithaatu, dumarka xuxun oo ahlu macaasida ah ama hadallada xuxun labadaba lagu fasiraa, lilkhabiithiina ragga xuxun ay usugnaadeen. Dadka ahlu macaasida ahi weligood waxay helaan ahlu macaasi kale. Waalkhabiithuuna ragga xuxun oo faasiqiinta ahoo fisqiga iyo macaasida ku foofaahina, lilkhabiithaati ayay usugnaadeen gabdhaha xuxun oo ahlu macaasida ah ee aan dhowrsan ama kalimaadka xuxun sidoo kale. Waatayibaatu gabdhaha wan wanaagsan ee dhowrsan oo cafiifaadkaahi iyo sidoo kale hadallada wan wanaagsanba, litayibiina ragga wan wanaagsan ee usugnaadeen. Oo ragga wan wanaagsan waxa weeye waxay helaan, ninka dhowrsani wuxuu helaa gabar dhowrsan bas. Waatayibuuna gabdhaha ayib, ragga wan wanaagsan dhe, ragga wan wanaagsan oo dhowrsanina litayibaati usugnaadeen gabdhaha wan wanaagsan oo dhowrsan, oo gabdhaha wan wanaagsanna ayana rag wanaagsan ay helaan. Marka Ilaahay baa kala leexinaya. Marka hadda Caaisha maadaama ay Nebi Moxamed heshay, fa hiya min atyabi tayibaat liannahaa liatyabi tayibiin. Ha, ayadoo gabdhaha wan wanaagsan kuwa ugu wanaagsan ay ku jirtaa, maxaa yeele waxay heshay ragga kii ugu wanaagsanaa ee ay yeesho Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka aayaddan baraa'adii Caaisha ayay caddaysay. Waayahay, ulaa'ika kuwaas gabdhahaas iyo raggaas lasoo sheegoo dayibaadkaahi oo wan wanaagsani oo Caaisho iyo Safwaan ku jiraan, mubara'uuna kuwa la beri yeelaya weeye. Waxaa Ilaahay ka beri yeelay oo ka nadiifiyey mimaa yaquuluuna kuwa xuxuni waxay leeyihiino. Waa nagii alkhabiithaatu lilkhabiithiina kusoo fasirno, yacni erayada waxaa ka mid ahaa erayada xuxun dadka xuxunaa sheega. Marka kuwa xuxun, ragga xuxun iyo gabdhaha xuxuniba waxyaalaha ay leeyihiin oo hadallada xuxuna ayaa Caaisha iyo Safwaanba laga beri yeelay. Ha, beriyay ka yihiin. Waayahay, mimaa yaquuluuna waxa ay dadkaas xuxuni leeyihiin ayaa Caaisha iyo Safwaanba beri ka yihiin. Lahum waxay leeyihiin kuwa wan wanaagsan oo Caaisha iyo Safwaan ku jiraan makfiratun dhaafitaan iyo wa risqun ajar kariimun wanaagsan, risqun arsaaq kariimun wanaagsanoo waa jannadii, jannadii wey. Caaisha waxaa la yidhi waa ku faani jirto, waxa weye waxay dhihi jirtay iyadoo dayibo ah in la abuuray, maxaa yeelay Nebi Maxamed ay heshay iyo sidoo kale in Ilaahay dhaafitaan uu u ballan qaadiyo risqi jannadii. Waayahay, yaa ayuha aladiina dadkii, ilaa markii hore Ilaahay subxaana watacaala muuminiinta lasoo hadlo wuxuu ku yidhi laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Marka dadaa kasii faa'iidaba muuminiina ifkigii ay kuwaas wax ku dhibayeen. Yaa ayuha aladiina dadkii, halkan waxaa laga gelayaa akhlaaq kaloo wa wanaagsan. Suuraddan waa taan nidhi akhlaaq badanay ka hadlaysaa. Waxaa hadda aan kasoo hadalnay ifkigii, ifkiguna wuxuu ka dhashay oo ahlu sharku ka faa'iidaysteen Safwaan iyo Caaisha wada socodkoodii iyo Safwaan uu soo qaado Caaisha markii laga tegay. Marka hadda waxaa la xirayaa irdaha khalwadoo dhan, maxaa yeele khalwoo dhan waxay keeni kartaa fasaad. Guryihii xataa waxaa la leeyahay markaa gelaysaan guryaha islaameed ha iska gelinine, fasax weydiista. Markaasaa Ilahay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, laa tadkhuluu ha gelinina, buyuutan gurya ha gelinina, guryahaasoo hayra buyuutikum guryihiina aan ahayn. War muuminiinay, guryihiina guryo aan ahayn ha gelinina weligiin miya? Maya. Xataa tasta'nisuu, ilaa aad ka idan dalabtaan, ilaa aad fasax weydiisataan. Oo waxaa la rabaa albaabkii inta soo garaaco qofku inuu sidaan sameeyo, oo watusallimuu aad salaamtaan, calaa ahlihaa dadka gurigaas jooga, guryaha dadkooda ilaa aad ka salaamtaan. Fasax weydiista, salaamana, oo waxaa leedihiin: assalaamu calaykum, a adkhul wey, ma soo gala uu leey qofku markuu salaamo. Marka ilaa aad fasax weydiisataan oo aad salaamtaan dadka guriga degan ha gelinina, xataa tasta'nisuu, ilaa aad fasax weydiisataan oo watusallimuu aad salaamtaan, calaa ahlihaa guryahaas dadka degan. Dhalikum idinka kiinaas oo inaad fasax weydiisataan aadna salaamtaana khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan oo idin fiican oo idinkaga fiican inaad fasax la'aan gashaan, fasax la'aan inaad gashaan. Lacalakum waxaa mudan tihiin tadakkaruun inaad waansantaan oo xusiisataan in arrintaas khayr inkugu jiro oo aad ku camal fashaan. Maxaa yeelay hadhow waxaa laga badbaadayaa dhibaato. Qofku guryihii hadduu dalaq iska yidhaahdo, xataa dumarkii guriga joogay oo aan diyaar ahayn oo dharkoodii uusan cawradooda u asturnayn, ilaa iyagoo gurigooda markay joogaan nidaam gooniyay leeyihiin, inuu ka kor dhaco ayaa la diidayaa. Marka qofku waa inuu soo salaamaa oo albaabka soo garaaca oo fasax weydiistaa. Waayahay, fain lam tajiduu haddaadnan helin, fiihaa guryahaas dhexdooda axadan qof haddaadnan helin, guryihii waa soo garaacdeen laakiin wax idinla hadlayba ma jiraan, cidna ju idinma dhihin, qof idin fasaxa maadna helin, falaa tadkhuluu ha gelinina haa guryahaas xataa yu'dana ilaa la fasaxo lakum idinka ilaa idin fasaxo, ilaa la idinkaga fasaxo. Haddaad dad weydaanna waa ka laabanaysaan. Wain qiila haddii la yidhaahdo lakum idinka la idin yidhaahdo irjicuu laabtana, farjicuu iska laabta. Laabtaa la idin yidhi iska laabta, ha ku sii dheganaanina oo meesha ha iska fadhinina. Huwa laabashadaasa askaa dahiran lakum idinka idin dahiran oo idin fiican. Albaabyada dadka inaad sii taagnaataan ama aad sii fadhisaan, inaad laabataana ka khayr badan, idinka idin khayr badan, dadka guriga la u khayr badan, cuqdad iyo dhibaato ka maran, iskaga taga alla leeyahay. Farjicuu laabta, huwa laabashadaas askaa dahirsanaan badan oo khayr badan lakum idinka idin khayr badanoo ka fiican inaad albaabka fadhiisataan. Wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan oo gelitaanka guryaha idan aad ku gashaan iyo idan la'aan inaad ku gashaan intaba caliimun alla waa ogyahoo wuu idinku abaal marinayaa. Qofkii wadadii la rabay maro idan ku galana ajara la siinayaa, kii maaragtay idan la'aan galana dembiyuu leeyahay. Bimaa tacmaluuna caliim, waxaa samaynaysaan alla waa ogyahay. Haddaba halkan waxaa la sheegayaa guryaha aan cidna deganayna, meelaha babliga iska ah in la geli karo. Ilahay wuxuu leey: ya ayuha aladiina laysa dheh, laysa ma ahaanin calaykum korkiina junaaxun dembi ma ahaanina alla leeyahay an tadkhuluu inaad gashaan kuma dambaabaysaan buyuutan guryo aad gashaan, buyuud guryahaasoo hayra maskuunatin aan la deganayn, mid la degan yahay aan ahayn. Guryo aan la deganayn hadday guryuhu yihiinoo guryo iska babligo iska guuda, waxawey waa geli kartaan. Guryahaasoo fiihaa guryaha dhexdooda uu yahay mataacun alaab oo lakum adinka idiin sugnaato, macnaha mataacun anfaco iyo wixii oo dhan, sidii meelihii waxbarashadii iyo meelihii dadka loo waqfo oo public ahaa iyo guryahaas oo dhan waa geli kartaa. Uma baahnid inaad soo garaacdid, ma soo galo uma baahnid. Ha waayahay, buyuutan guryo hayra maskuunatin aan la deganayn oo fiiha dhexdeeda uu yahay mataacun alaab iyo nafci lakum adinka idin yahay. Marka meelahaas oo public ah oo meel waxbarasho publiga iyo waxyaalihii guryihii guud oo dhan waa iska soo geli kartaa dadka loo waqfo. Wallahu ilaahay yaclamu waa ogyahay maa tubduuna waxaa muujisanaysaan iyo wamaa taktumuuna waxaa qarsanaysaan intaba, oo guryihiina keyrkood aada gashaan haddaad uga jeedaan wanaag iyo haddaad xumo uga jeedaan, waxaasoo dhan waxa weeye Ilahay waa ogyahay. Qofkii niyad xun la galay oo fasaad doonaya guryahaas iyo dadka inuu indha indheeyo iyo qofkii ay dan ka geysay, intaba Alla waa kala ogyahay. Wallahu ilahay yaclamu, waa ogyahay, maa tubduuna waxaa muujinaysaan iyo wamaa taktumuuna waxaa qarinaysaan. Aayaddan hadda aan gelayna Ilahay wuxuu noogu sheegayaa markii guryihii laga hadlay, haddana bulshadii akhlaaqdeedii, maadaama hadda qisadii ifkigu ay dhacday oo fasaad badan iyo dhibaato badan ay keentay, mar kastaba Ilahay wuxuu ku dadaalayaa in akhlaaqda bulshada la dahiro. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa in mar kastaba indhaha la ilaaliyo oo raggii aayadda ugu soo horeysa looga hadlaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: qul waxaa tiraa xabiibka Maxamed ahow, lilmu'miniina ragga mu'miniinta waxaa ku tiraahdaa, yaquduu ha laabeen, min absaarihim aragyaalkooda xaggooda waxa ka laabeenoo indhahooda ha ilaalsheen, wixii aan banaanayn ha ka laabeen araggooda, ha araggooda wixii aan banaanayn ha ka laabeen. Waayahay, wixi aan banaanayn oo Alla ka raalli ahayn indhahooda ha ka laabeen. Yaquduu ha laabeen, min absaarihim aragyaalkooda ha laabeenoo ha ka ilaashadeen inay fiiriyaan wixii aan xalaal ahayn. Wayaxfaduu hana ilaaliyeen, furuujahum farjiyaalkooda ha ilaaliyeenoo farjigooda ha ka ilaaliyeen wixii aan xalaal ahayn, oo farjigooda cid ay arki karto ama loo ogol yahay waxaa ka jirta, waataan soo marnay, xaasaskooda iyo addoomahoodii. Farjiyaashoodiina xibnahoodii tarankana ha ilaaliyeen. Dhalika kaas oo maaragtay inay ilaaliyaan indhahooda iyo xibnahooda taranka ayaa askaa u dahiran oo u khayr badan lahum ayaga, taasaa u fiican. Ina Allaha ilaahay khabiirun wuxuu hoos u og yahay bimaa yasnacuuna waxa ay samaynayaan indhahooda iyo farjigooda waxa ay ku samaynayaan Alla wuu og yahay, wuuna ku abaalmarinayaa, waa ku abaalmarinayaa Alla leeyahay. Marka inay is ilaaliyaan weeye a Alla leeyahay raggii oo xumaanta ay ka hofnaadaan, maxaa yeelay indhaha waxa lagu fiiriyahay waa macaasidii bilowgeedii. Haddii uu raacraacana farjigii inuu u rumeeyo aad dhici karto. Xadiis nabigu watuu uga sheekeynayay zinada indhaha inay fiiro tahay, zinada gacnahana qabasho tahay, zinada lugahana ay soco tahay, kabacdina uu farjigu u rumay doono ama ku beeni doono. Waqul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamedow. Aayaddan waxaan galaynaa gabdhihii. Gabdhaha iyo raggu waa isku xugun indhalaabidii iyo farjigooday ilaaliyaan, laakiin axkaam kaloo dheeraada badanaa jirta. Maadaama axkaamtaas kale ay jirto ayaa lagu soo celiyo toodii, wax kalena lagu daray. Waqul waxaad tiraa xabiibka Maxamed ahow, lilmu'minaati gabdhihii mu'minaadkaha waxaad ku tiraahdaa, yaqdudna ha laabeen oo ha celiyeen, min absaarihina indhahooda ha ka ilaaliyeen ciddii aysan u banaanayn inay fiiriyaan. Wax allaala wixii aan loo ogolayn inay fiiriyaan oo xaaraan ka ah indhahooda ha ka laabteen. Kow, wayaxfadna hana ilaaliyeen, furuujahunna farjiyaalkooda xibnahoodii tarankana ha ilaaliyeenoo yaysan macaasi ku gelin, farjigooda ha ka ilaaliyeen zawjiyaalkooda waxaan ahayn ayagana laleeyahay. Cid wax kastoon u banaanayn ha ka ilaaliyeen oo aan ahayn macnaha zawjkooda waxaan ahaynba uma banaanaba. Intaas waa ay la wadaagaan raggii la wadaagaan, intaanay dheer yihiin. Walaa yubdiina yaysan muujinin gabdhihii, ziinatahuna quruxdooda yaysan banaanka keenin, ilaa maa dahara waxa muuqday ma ahane, minhaa quruxdii xaggeeda kasoo muuqday. Waxa weeye gabdhaha quruxdooda ha ilaashadeena laleeyahay, quruxdooda yaysan muujinin, jir macnaha quruxda meelaheedii, jirka meelihiisii qurxoonaa. Marka ilaa maa daharadaasa aimadu isku asxaabtii iyo fasiradooda ku kala duwanaayeenoo qayb waxay leeyihiin ilaa maa dahara wixii yacni aysan ilaali karinoo dharkeeda korkiisa iyo ah weye. Qaybna waxay leeyihiin sida Cabdullahi binu Cabaas iyo ilaa maa dahara minha waxaa looga jeedaa wejiga iyo calaacalaha, oo gabadha wejiga iyo calaacalaha inay asturato waajib ayada kuma ahan, laakiin ninka ajnabiga ahi inuu fiiriyo uma banaana markaas haddii dan aysan jirinoo ama maaragtay ganacsi iyo mucaamalo aysan jirin ama dhakhtarnimo aysan jirin ama waxbarid waxyaalo laga soo reebo aa jira, laakiin ninkii ajnabiga ahaa uma banaano inuu fiiriyo ayada, laakiin waajib kuma ahan wejigeediiyo inay asturato. Hadday asturatana cidna kuma qabsanayso. Ilaa maa dahara minha wixii muuqday maahana inta kale quruxdooda yaysan muujinin meelihii quruxda. Laakiin hadda waxaa moodaaba dumarkii inay ku faanayaanoo gabadhii markii ay qodbaynaysa iyo meelihii markay joogaan dhegtii iyo dhuuntii iyo gacnihii xusulladii iyo wixii oo dhana ayagoo qaarkood muujisanaya ayaa arkaysaa oo dhagadhagihii iyo banaanka keenaya. Lama ogola, dembi wey. Walyadribna Gabdhihii ha yeeleen bikhumurihinna hagoogyaalkoodii, maryihii ay hagoognaayeen ha yeeleen calaa juyuubihina xabadyaalkooda korkooda. Oo gabdhihii waxa weeye markay asturanayaan, hadday diricii hoose xirtaan iyo saaka wuxuu ahaaba maradii hoose markay xirtaan, madaxiina gambadii iyo ay ku duubtaan, waxaa dhici karta qoortan iyo xabadkii inuu banaanaado. Taasna lama ogolo, waaba meelihii quruxda ku ugu daraa. Waxaa la leeyahay marka Ilaahay uu leeyahay marada kore ee ay madaxa ku dateen ha soo raariciyeenoo xabadkaana ha ku dadeen, xabadkaana ha ku dadeen. Weliba gabdhahan qurbaha jooga oo dhan badankooda waxaa laga yaabaa maro yar ay qoorta ku xiranayaan, marka qoortii waa kala kacaysaa, waxaa maradii hoosoo saakada ahayna ma gaarto qoortii iyo xabadkii ama hungurigii, tii kaloo yareedna maba soo, waa wax yaroo madaxaas ku duuban. Marka taas lama ogola. Ta maradaasoo kale xataa waxaa la fahmi karaa markay tukanayaan inay qoortii iska banaanaanayso, marka waa eber waxaas oo dhan. Walyadribna ha yeeleen bikhumurihinna maryaha koray hagoogan yihiin oo garbasaaryaarkii maryihii madaxa u saaraa, calaa juyuubihina xabadyaalkeeda ha yeeleenoo xabadkan kore waa in la daboolaa sida jirka kale loo daboolayay aa Ilaahay leeyahay. Ayeyse qoorta korena xiran, hoosna mara ka sii daysan kaliya. Walaa yubdiina gabdhihii yaysa muujin ziinatahuna quruxdooda yaysa banaanka keenin, ilaa dadkan kaliyaha loo ogolyahay quruxdooda inay tusaan, ilaa libucuulatihinna nimankooda ma ahan oo zawjyaalkooda markaas quruxdeeda waa u muujin kartaa, zawjkeeda ayada jirkeeda oo dhanaa loo ogol yahay inuu arko meel kastoo ka mid ah. Aw aabaa'ihinna aabbayaalkooda maahane yayse quruxda meel kale u muujin. Zawjka asaga wuxuu uga duwan yahay jirkeedao dhanaa loo ogol yahay, ayaduna kiisoo dhan waa arki kartaa, asna keedoo dhan u arki karaa. Laakiin dadkan kaloo ka dambeeyahay waxay arki karaan xudunta iyo labada jilib inta ka dhaxaysa maahane inta kale. Aw aabaa'ihinna aabbayaalkooda ma ahana yayse cid kale u muujin. Aabbayaalka wixii xudunta iyo labada jilib ka soo hara waa ay muujisan kartaa. Aw aabaa'i bucuulatihinna iyo nimankooda zawjyaalkooda, macnaha aabbayaalkooda oo sodogyaalkoodu gabadha xudunta iyo jilbaha wixii ka soo hara hadday arkaan dembi kuma ahan. Aw abnaa'ihinna ama maaragtay wiilashooda, oo wiilashooda iyadana xudunta iyo jilbaha wixii ka soo hara waa ay u muujisan kartaa. Aw abnaa'i bucuulatihinna iyo nimankooda wiilashii ay dhaleeno ay aayada u tahay, ayadana wiilashaas ninkeedu dhalay xudunta iyo labada jilib wixii dhexdooda wixii ka soo hara hadday arkaan dembi kuma jirto. Aw ikhwaanihinna ama gabdhihii walaalahood, walaalahoodna waa arki karaan, yacni xudunta iyo labada jilib dhexdooda wixii ka soo hara. Aw bani ikhwaanihinna, aw ikhwaanihinna waa walaalihii wiilasha ahaa. Aw bani ikhwaanihinna iyo gabdhaha walaalahood wiilashoodii, wiilashay eedooyinka u ahaayeenna xudunta iyo labada jilib wixii ka soo hara dhexdooda wixii ka soo hara way arki karaan. Aw bani akhwaatihinna gabdhaha walaalahood oo gabdha ah wiilashoodii sidoo kale ayadana way u muuji karaan wixii xudunta iyo labada jilib dhexdooda ka soo hara, waa wiilashii habaryarta u ahayd. Aw nisaa'ihinna iyo dumarkoodii, oo dumarkooda waxa weeye ayagana waa ay u muuji karaan xudunta iyo labada jilib dhexdooda wixii ka soo hara. Marka dumarkaas aa la isku khilaafsan yaho, culammada qayba wax ku fasiraano dumarkaani waxa weeye dumar oo dhan miya. Culammada qayb waxay leeyihiin dumarka la leeyahay way arki karaan gabadha jirkeeda xuduntii labada jilib wixii ka soo hara waa dumarkii muslimiinta ahaa, laakiin dumarkii gaalada ahaa gabadhu jirkeeda uma banaysan karto sidii ninkii oo kale uga xijaabanaysaa haddii aysan markaas duruuf ama dhakhtarnimad iyo mucaamalo iyo waxyaalo kale aysan jirin. Culamo badanaa leh, waa hadal weliba aada u xoog badan oo raajix ah, oo waxay leeyihiin dumarkaas gaalada ahay gabadhii muslimiinta ahay muslimadda ahayd inay tilmaan ka bixiyaan oo jirkeeda ay nimanka kale u tilmaantaa dhici karta. Waayahay. Aw maa malakat aymaanuhunna iyo wixii gacnahoodu ay milkiyeeno oo addoomahii gabadha addoonka ay iska leedahay, ninkii addoonka ahaa ay iyadu iska laheed, ayadana sida raajixa waxaan loo ogolayn inuu arko xudunta iyo labada jilib inta ka dhaxaysa, inta kale wuu arki karaa hay leeyihiin. Laakiin waxaa shardiya hay leeyihiin inuu cafiif yahay oo nin dhowrsan uu yahay. Aw maa malakat aymaanuhunna iyo gabdhuhu midigyaalkooda waxay hanteen oo yacni ay milkiyeen oo addoomahoodii. Aw itaabiciina iyo kuwii raacayay hayri ulil irbati xaajada Kuwa u saaxiibkaana aan ahayn oo min arijaali raggiya. Waxaa kaloo aysan ka qarsanayn jirkeedan kore dadkii cuntada iska soo doonanayay ee aanba xaajo dumarba ku jirinoo, mathalan oday waayeelahoon dumar dan ka lahayn, iyo qofkii xoogaa iska caqli dhimanaha ahaa, kii oo macnaha xibnihii taranka oo dhan ka go'naayeen, kii oo dumarka ahaayoo aan dad aan ijtihaad dumarba ku jirin oo la og yahay, kuwaasna waa noocyo badane. Ayagana waxaa la leeyahay oo aan danba ka lahayn dumar, kuwaasna inteeda kore kama xijaabanayso. Haddii laakiin la ogaado qof ay saas moodeysa inuu ogaa maaragtay inuu dumarka tilmaamayo oo fahansan yahay, waa inay ka xijaabataa. Maxaa yeele nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu la kulmay nin dumarka la fadhiya oo markii hore la moodayo inuusan waxba fahansanayn, ee dumarka la tilmaamayo leh naagtaasi markay soo socoto afar ayay ku soo taagaysaa markay soo socoto, markay sii socotana sideed, tuqbilu biarbacin wa tudbiru bithamaanin, saas camal isagoo laho tilmaamo ka bixinaya. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkaan ka xijaabta oo iska ilaalsha. Marka awi taabiciina iyo kuwii raacayo cuntada iyo iska soo doonanayo, fuduulul dacaam doonanayay, hayri ulil irbati oo xaajada kuwa u saaxiibka aan ahayno, yacni dumarba aan dan ka lahayn. Irbadan waa xaajadii dumarka, wax dumaraba aan ishtihaynayn waa yahay. Awi tifli ama caruurkii yaraa, caruurtii loo jeeda hadda, caruurtiina kama xijaabanayaan intooda kore. Aladiina caruurtaasoo lam yadharuu aan daalacanin calaa cawraati nisaai, dumarka cawrooyinkiisa aan daalacano, aanba fahmaynba cawradeeda iyo jirka kale aan kala fahansanayn, ciyaalkaasna iyana kama xijaabanayso. Lam yadharuu aan daalacanayn calaa cawraati nisaai, dumarka cawrooyinkooda aan daalacanayno, aan yacni fahansanaynba waxa oo ay tahay. Markaas wixii xuduntiiyo labada jilib ka soo ahaa dhexdooda ka soo hara way muujisan kartaa. Walaa yadribna, gabdhihii yaysan garaacin, biarjulihina lugahooda yaysan ku garaacin dhulka markay soconayaan, lugaha dhulka yaysan ku garaacin si ay u muujiyaan waxyaalihii jijimihii lugaha ugu jira iyo waxyaalahaas oo shanqartooda ragga u maqlay, ragga u soo jiitaan. Liyuclama in la ogaado darteed yaysan lugaha dhulka ugu garaacin maa yukfiina waxay qarinayaan oo min ziinatihina quruxdooda, oo dahabkii iyo qalinkii iyo waxyaalihii lugaha ugu xiraa ay ku xaragoonayeen si loo fahmo, yaysan lugaha dhulka ku garaacin ragga ajnabiga agtooda. Walaa yadribna yaysan garaacin biarjulihina lugahooda yaysan dhulka ku garaacin, liyuclama si loo ogaado maa yukfiina waxay qarinayaan oo min ziinatihina quruxdooda si loo ogaado yaysan saas samayn, waa dambaabayaan. Watuubuu laabta ilallahi ilaahay u laabta, u toobad keena jamiican dhammaantiin, ayuha almu'minuuna mu'miniintaanow. Wixii la idinka reebay intii axkaamaheed haddii aad ku dhacdaan, inaad ku dhacdeena dhici kartee, ilaahay u toobad keena mar kasta. Lacallakum waxaa mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaano arrintaas cuquubadeeda ka badbaadaan oo ilaahay toobadiina uu aqbalo, ilaahay uu sidaas inku dahiro. Intaasaan casharkeena ku joojinayna, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.